Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xadda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah raashinkii ciidanka qaranka oo suuqyada lagu xaraashayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka eeganaya burburka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Mareykanka oo war culus ka soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, raashinkii ciidanka qaranka ayaa suuqyada lagu xaraashayaa xilli ay u muuqato in taliska iyo wasaaradda gaashaandhiguba fadeexad musuq maasuq oo xooggan ay ka taagan tahay. Inta badan waxaa joogsaday saadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli lasoo sheegayo in suuqyada magaalada Muqdisho si suuq madow ah ay ugu iibsanayaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dhammaan garaamaadkii iyo saadkii loogu talagalay ciidanka. Arrintan ayaa bannaan ka soo baxday kadib markii ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliyeed la xaqiijiyey in wax saada aan la siinin tan iyo markii howlgallada ka dhanka argixisada ay bilowdeen, iyadoo lagu eedeeyey taliyaha ganacsada ah ee hogaamiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo isaga ka hooseysa in saadka si suuq madow ah suuqyada magaalada Muqdisho ay ugu gadanayaan. Ciidamada Danab waxaa biritaara ama tababara Mareykanka, mushaarka isaga ayaa siiya, haddana saadkii ugu talagalay ayaa la leexsanayaa, taasoo keentay halis weyn in ay kusoo gudboonaatay ciidamada furimahana ay soo banneeyaan. Keliya ma ahan Danab kuwa saadkooda maqan yahay, xitaa qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, mana haystaan wax ay cunaan iyo sidoo kale saadkii loogu talagalay. Dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ayaa si suuq madow ah loogu iibsanayaa. Mareykanka ayaa si cad u sheegay inuu joojiyey gebi ahaan taageeradii xoogganeyd ee uu siin jiray ciidanka Danab kadib markii musuq maasuq baaxad leh uu ka qarxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad musuq maasuq oo ka dhex dhacday ciidamada Danab ee Mareykanku uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mid ah raashinkii ciidanka. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xiray saraakiil sare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxay kale oo ay sheegtay in ay arrintani ku wargelisay Mareykanka, isla markaana ay hadda wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan in la eego qaabka loo musuq maasuqay raashinkii ciidanka. Ma la soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab ee la xaraashtay, balse baaritaanka ayaa hadda socdaa, kaasoo xitaa saameyn uu ku yeelan doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaanka saadka ee ciidanka xoogga. Arrintan ayaa bannaanka keenaysa fadeexadda musuq maasuq ee taliska hareysay iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dayacan yihiin oo maanta aysan u haysan cidda garab istaagta. Xogtan ayaa sheegaysa in dowladda Mareykanka ay go'aamisay inay hakiso gebi ahaan taageeradeeda raashinka ay siinaysay ciidamada Danab sabab la xiriirta musuq maasuq xooggan oo taliskaasi hareeyey. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mahadcelinaysaa taageerada Mareykanka ee iskaashiga istiraatiijiyadeed ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaariijta Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadantinimada iyo horumarinta. Maalgelinta dowladda Mareykanka ku sameynayo barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyinkooda isxisaabtanka ee waafaqsan ajendayaasha dib u habeynta ciidanka. Baaritaanadan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in qayb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhacdadan ka falcelisay, waxayna isla markiiba bilowday baaritaan, taas oo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka xoogga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ah mid aada u xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii xitaa wasaaraddii gaashaandhigga ay caddeysay fadeexadda musuq maasuq ee taliska ciidanka xoogga taagan iyo sidii loo leexsaday dhammaan saadkii ciidamada xoogga, taasoo ka dhigan in ciidanku halis uu ku jiro qarkan ay u saaran yihiin inay kala tagaan gebi ahaan, maadaama ciidan aan caloosha u buuxin aysan qaran difaaci karin. Haddana waxay u muuqataa in dad aan aqoon iyo sidoo kale khibrad u lahayn arrimaha ciidanka loo dhiibay hogaaminta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasina waxay dhaxal siisay in ciidamada muddo bilooyin saadkooda la iska leexsanayay oo suuqyada Muqdisho lagu iibsanayay. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in la musuq maasuqay saadkii iyo sidoo kale raashinkii ciidanka Danab.
Mareykanka ayaa joojiyey taageeradiisii ciidanka dhinaca raashinka ee Danab uu siin jiray markay caddaatay in dib suuqyada raashinkii loogu beeciyey. Sidaas oo kale shidaalka ayaa baaris lagu sameeyey oo aysan weli soo bixin natiijada, hase yeeshee isna cabsi ayaa ka jirta, taasoo haddii ay dhacdo xitaa Mareykanka saadka shidaalka uu ka jaran doono ciidamada Danab. Imaaraadka ayaa horey joojiyey taageerada dhaqaale ay siinayeen ciidamada dowladda federaalka sabab la xiriirta musuqmaasuq baahsan oo jiray. Saraakiishii loo diray sixidda ayaana lagu dilay magaalada Muqdisho. Sida raashinka loo iibiyey iyo shakhsiyaadka biiciyeyba kaalmada Mareykanka ay bixisay waxaa ka dhex muuqda saaxiibada iyo qoyska madaxweynaha oo si ba'an oo mugdi hareeyey u haysta qandaraasyada saadsiinta iyo raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintanna waxay noqonaysaa fadeexad kale oo hor leh. Sida aynu qortay mareegta la yidhaahdo The Somali Digest, dowladda Mareykanka ayaa go'aamisay inay hakiso taageerada raashinka ay siinaysay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan cutubka sida gaarku tababaran ee Danab, sabab la xiriirta musuqmaasuq xoogan iyo daahfurnaan la'aan la xiriirta qaabka qandaraas bixinta oo ay ku lug yeesheen qaraabada madaxweynaha iyo raashinkii ciidanka oo dib suuqyada loogu iibiyey. Sida warbixintan xusay, wadahadal dhex maray xubno ka socday dowladda federaalka, taliskan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo Mareykanka, kana dhacay Nairobi, ayaa go'aankan loogu sheegay dowladda federaalka, iyadoo ay Villa Soomaaliya ka argagaxday tallaabada Mareykanku uu qaaday. Baaris kale oo socota waa sida loo isticmaalay shidaalka ciidanka Danab la siiyey oo isna baaris lagu bilaabay, waxaana Mareykanka ay ku eedeynaysaa in taageeradii la siiyey suuqyada la geeyey oo la beeciyey, taasoo muujinayso ficilo argagaxa. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha joojiyey dhammaan taageeradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku soo aadaysaa in hadda ciidamadii qaranka halis weyn ay ku jiraan, qarkan ay u saaran yihiin gebi ahaan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa ay faraha ka qaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha ka eeganaya waxa ka socda taliska ciidanka xoogga iyo burburka xooggan ee ciidanku socda, taasoo haddii tallaabo uusan qaadin ay ka dhigan tahay kala tagga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay soo baxday musuqmaasuqa taliska hareeyey go'aanka Mareykanka, ilaa iyo hadda ma uusan qaadin wax tallaabo ah oo lagu xalinayo dhammaan cabashada ciidamada, waxayna tani u muuqataa in Xasan indhaha uu ka eeganayo burburka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii tani soctan ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa inta badan reerkiisa ka buuxiyey taliska iyo wasaaraddaba, qandaraasyadana waxaa la siiyey qoyska hoose ee madaxweynaha, taasoo keentay in musuqmaasuqa uu lixaasado ciidamadii baaba ay ku yihiin duurka, taasina ay sababi karto in furimaha dagaalka lasoo faarujiyo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa hadda inay waddo qorshe ku doonayso qancinta reer galbeedka iyo Mareykanka, iyadoo la iska ilaalinayo saadkii raashinka ciidanka Danab, lana baadayo ciidamada kale saadkooda, maadaama Mareykanka isha uu ku hayo dhaqaaqyada Danab. Balse haddii Xasan iyo xukuumaddiisa ay wax tallaabo qaadin, burburka ciidanka xoogga ayaa markan qarka loo saaran yahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.